Waxay ku bilaabanaysaa sheekadeenna maanta gabadheena Yaan oo la hadlaysa saaxiibteed Tonj, taasoo ahayd inay la kulanto Mudane Shiin kulan la isku soo habeeyey. Sidaas darteed Tonj waxay ka codsanaysaa halyeeyadeenna inay iyada booskeeda tagto kulankaas si ay uga nixiso ninka arooska ah ee lama filaanka ah. Isla wakhtigaasna ninka arooska ah isaguna wuxuu baryayaa saaxiibkiis oo ah geesiga dhinaceena ah ee Ji inuu isagu booskiisa tago kulanka la isku soo habeeyey, shaqadiisuna ay noqoto oo keliya inuu gabadha ka eriyo. Waxaan ogaanaynaa in geesigeennu uu qabo cabsi meelaha xiran ah. Kadibna Yaan waxay la kulmaysaa nin khiyaanoole ah oo iibinaya gacanka qadarka, wuxuuna ku leeyahay gacankan ayaa sabab u noqon doona inay la kulanto jacaylkeeda dhabta ah. Dabadeed wuxuu ka qaataa kaarkeedii bangiga, wuuna cararaa isagoo aan u soo celin lacagtii hartay. Markaas ayaa duufaan onkod wata dhacaysaa, gacankiina wuxuu ka badbaadinayaa hilaaca. Markay Yaan eegto gacanka, waxay arkaysaa isagoo iftiin bixinaya, waxaana si kedis ah agteeda maraya Ji. Ugu dambayn waxay gashaa gudaha, waxayna kula kulantaa kulankii la isku soo habeeyey. Fikirkeedii ugu horreeyey ee ku saabsanaa wuxuu ahaa inuu yahay nin dumarka badan iyo khamri iyo xaflado jecel, Ilaahay ha naga qabtee. Waxay isku dayaysaa inay ka nixiso iyadoo ka codsanaysa meher dhan $1 bilyan. Geesigeennuna qalbigiisa ayuu iska leeyahay, gabadhan waa hunguri badan tahay oo lacag keliya ayay jeceshahay. Kadib waxaa soo baxaysa in Iyaan qol hotel ka qabsatay si ay ugu qanciso inuu u maleeyo inay tahay gabar anshax xun, balse way naxaysaa markuu si degdeg ah qolkii ugu jiido. Halyeeyadeennu waxay ka shalaysaa ficilkaas ay samaysay. Jina naftiisa ayuu ku leeyahay, maxay tahay khiyaanada ay gabadhani hadda samayn doonto? Markaas ayay baqaysaa, waxayna go'aansataa inay ka cararto, laakiin Ji ayaa qabta oo weydiinaya halka ay ka heshay gacanka ay xidhan tahay. Waxay u sheegaysaa inay ka iibsatay nin khiyaanoole ah, balse isagu wuxuu ku adkaysanayaa inay ka xadday qoyskiisa, wuxuuna go'aansadaa inuu booliiska u dhiibo. Iyaduna way qaniintaa, kadibna way carartaa. Wakhtigaas ayaa duufaan kale dhacaysa, halyeeyadeennuna way baabaysaa ilaa heer Ji uu agteeda marayo isagoon arkin. Gabadhii miskiinta ahayd waxay raadinaysaa silsiladii jaadka ahayd ee hooyadeed siisay, waxayna ka codsanaysaa inuu albaabka u furo, balse ma maqlayo. Waxay daba gashaa wiishka, halkaas oo ay mushkilad kaga dhex abuurto haweeney. Waxay ku dhacdaa Ji, naagtiina waxay dharbaaxo ku dhufataa isaga. Wuxuu inkirayaa inuu taabtayba, iyaduna waxay ku leedahay, sidee taas u dhici kartaa iyadoo aan idinka ahayn qof kale oo wiishka ku jiray? Yaan markaas ayay fahmaysaa inaan qofna arki karin. Kadib waxay ogaataa inuu isaguna leeyahay gacan la mid ah kii ay xidhnayd, isaguna wuxuu ogaanayaa inuu ku gafay. Waxay ku dhufataa gacantiisa, waxayna ka dhigtaa inuu biyo ku shubo xoghayaha. Geesigeennu wuu ka raali gelinayaa, kadibna wuxuu kala hadlayaa la wareegidda shirkadooda ee shirkadda Ding Real Estate. Kadib geesigeennu wuxuu ku riyoodaa wixii ku dhacay isagoo yar, markii qof eryanayay isaga oo ordaya, gabadh yarina ay badbaadinayso oo siinayso nus ka mid ah silsiladeeda jaadka ah. Laakiin ninkii shar lahaa ayaa qabta gabadhii yarayd isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo. Ji isagoo argagaxsan ayuu toosaa, wuxuuna isleeyahay, gabadhii yari weli ma nooshahay mise maya? Kadib ayuu qubays qaataa, Yaanna waxay u gashaa inay raadiso silsiladeedii, waxayna la yaabaysaa markuu musqusha ka soo baxo oo u soo dhowaado, balse wax ayuu dhinaceeda ka sameeyaa. Subaxdii xigtay Yaan waxay saaxiibteed uga warramaysaa inay baabado marka roob iyo onkod yimaadaan, dabcan saaxiibteed ma rumaysna arrintaas. Markaas ayay aragtaa ninkeedii la doonayay oo walaasheed aan isku hooyada ahayn ka codsanaya guur. Waxay u samaysaa fadeexad oo sawiro ka qaada, laakiin aabbaheedii fulayga ahaa ayaa yimaada oo garaaca. Halyeeyadeennu waxay u sheegaysaa in hal 5 sano ka hor, kadib dhimashadii hooyadeed, loo diray miyiga halkaas oo ay xusuusta ku weysay shil dhacay awgiis. Aabbaheedii fulayga ahaa wuxuu ku leeyahay inay been joojiso maadaama ninkeedii uu ka baxay ballantii guurka, halka Mudane Shiin oo ka shaqeeya shirkadda Ding uu doonayo inuu guursado. Waxaan ogaanaynaa in arooskan uu jiro 50 sano. Aabbaheedii fulayga ahaa wuxuu amraa ilaaladii inay qabtaan, balse halyeeyadeennu way ka baxsataa, waxayna ku dhacdaa Ji. Waxay iska dhigaysaa inay isaga ku dhuumanayso si ay uga baxsato ilaaladii. Markay tagaan ayay ka raali gelisaa, balse isagu wuxuu u maleeyaa inay ku ciyaarayso si ay jacayl ugu rido. Isla markiiba ayuu gaariga ka riixaa, wuuna baxaa. Habeenkii geesigeennu wuxuu la caweeyaa Shiinkii nacaska ahaa ee ku qasbay inuu tago kulanka booskiisa. Kadib wuxuu mar kale ku riyoodaa isla riyadii qofka eryanaya iyo gabadhii yarayd ee badbaadisay. Wuxuu isagoo argagaxsan qabsadaa silsiladii jaadka ahayd, isagoo leh inuu heli doono xitaa haddii ay dunida darafkeeda joogto. Maalintii xigtay Tonj waxay Yaan u sheegaysaa in wararka guurkeeda ee odayga Shiin ay meel walba ku faafeen, waxayna weydiinaysaa inay run tahay inay guursanayso. Halyeeyadeennu waxay sheegaysaa in aabbaheedii fulayga ahaa doonayo inuu ka iibiyo odaygaas si uu dano shakhsiyeed uga helo, balse iyadu qorshihiisa way burburin doontaa. Kadib shaqaale la shaqeeya Yaan ayaa fariin u soo dirta oo u sheegta in kooxda Ji ay la wareegeen shirkadda Ding Real Estate, berri subaxdii 8dana ay soo dhoweyn doonaan madaxweynaha cusub. Runtii maalintii xigtay geesigeennu shirkadda ayuu yimaadaa, shaqaaluhuna safaf ayay ugu jiraan soo dhoweyntiisa. Markay Yaan aragto way naxaysaa markay ogaato inuu magaciisu yahay Ji, islamarkaana uu isaguna kulanka booskii Shiinka ku yimid. Waxay wejigeeda qarinaysaa si uusan u arkin. Saaxiibteed Shao ayaa weydiinaysa inay isaga ku dhacday iyo in kale. Halyeeyadeenna nacaska ahi si ay fikraddaas uga fogayso maskaxdeeda waxay bilowdaa inay aflagaado madaxweyne Ji, kuna tilmaamayso nin dumarka badan. Nasiib darro geesigeennu wuu maqlaa, wuxuuna weydiinayaa ereyadii ay sheegtay. Way inkiraysaa iyadoo leh hadalka isaga kuma socon, balse ma rumaysna. Wuxuu nus ka dhimaa gunnooyinkii sanadka. Waxay qabataa gacantiisa iyadoo isku dayaysa inay sharaxdo, balse wuxuu ugu jawaabaa haddii ay mar kale hadasho inuu gebi ahaanba ka jari doono gunnooyinka sanadka dambe. Kadib markuu baxo ayay caydaa iyadoo u hanjabaysa in marka duufaanta onkodka ahi timaado ay tusin doonto cadaab. Runtii markii duufaantii bilaabato Yaan way baabaysaa, waxayna gashaa xafiiska madaxweyne Ji, halkaas oo ay geedkii uu jeclaa ku disho biyo karkaraya.
Wakhtigaas ayuu geesigeennu soo galaa xafiiska isagoo la hadlaya saaxiibkiis Shiin, una sheegaya in kulankii la isku soo habeeyey uu ahaa dabin. Kadibna wuxuu ka sheekaynayaa wixii ay halyeeyadeennu ku samaysay isagoo ku jeesjeesaya. Yaan way ka xanaaqaysaa. Markuu koobka qaadayo si uu u cabo ayay qabataa, dabcan isagu wuu naxayaa maadaama uusan qaadi karin. Wuxuu xoog u jiidaa koobka oo biyihii ku daata. Markuu istaago si uu biyaha u masaxo ayay duufaantii istaagtaa, Yaanna si kedis ah ayay hortiisa uga muuqataa. Geesigeennu aad ayuu u argagaxaa, iyaduna waxay leedahay, "Alla, maxaa dhacay?" maadaama lagu qabtay xafiiskiisa iyadoo waxyeelo geysanaysa. Madaxweynuhu wuxuu weydiinayaa sida ay si kedis ah ugu soo muuqatay xafiiskiisa. Gabadhii caqliga badnayd waxay wareejinaysaa hadalka iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato, balse wuu qabtaa isagoo leh, "Yaad ku ciyaaraysaa?" Wuxuu ku eedaynayaa inay tahay basaasiin ganacsi oo shirkad tartamaysa dirtay si ay siraha shirkadda u xaddo. Yaan waxay ku qasbanaataa inay been sheegto oo tidhaahdo inay isaga jeclaatay markii ugu horraysay ee ay aragtay, islamarkaana ay halkan u timid inay disho geedkii uu jeclaa sababtoo ah way ka masayrtay. Markaas ayuu geesigeennu arkayaa in bar madowgii ay isku samaysay uu tirtirmay markii biyuhu gaareen. Wuxuu weydiinayaa halka uu aaday. Waxay u sheegaysaa in qoyskeedu doonayaan inay ku daraan nin oday ah, sidaas darteedna ay sidaa isu foolxumaysay si aysan aroosku ula dhicin. Wuxuu ku leeyahay inay sheekooyin badan samaysay si ay ugu soo dhowaato. Waxay isyeelyeelaysaa iyadoo leh inay og tahay inuu cirka sare joogo halka iyaduna tahay gabadh faqri ah oo caadi ah. Waxay sheegaysaa inay jacaylkeeda qalbigeeda ku qarin doonto. Balse geesigeennu wuxuu ku leeyahay inuu doonayo inay berri habeenkii la baxdo. Habeenkii xigay Yaan way isqurxisaa oo soo degtaa iyadoo sida dayaxa u ifaysa. Waxay ugu soo dhowaataa iyadoo iska dhigaysa inay hagaajinayso xariga qoorta, balse si xoog ah ayay u jiidaysaa ilaa ay ku sigato inay ceejiso. Kadib waxay wada tagaan guriga ayeeyada oo qorshaynaysay inay isaga u guuriso. Ayeeyadu markay aragto Yaan oo la socota waxay canaanataa Ji sababtoo ah wuxuu saacad kadib yimid wakhtigii. Waxaa muuqata in xiriirka Ji iyo ayeeyadiis aad u xun yahay oo aysan isjeclayn. Waxaan ogaanaynaa in ayeeyadu ay ahayd qofkii amray ninkii shar lahaa inuu dabagalo wiilkeeda Ji sabab aan gadaal ka ogaan doono. Waxay u sheegaysaa inay go'aansatay cidda uu guursanayo, mana aqbali doonto gabadh aan ahayn mid ay iyadu dooratay. Waxay ku jeesjeesaysaa asal ahaan Yaan oo waddo laga keenay. Halyeeyadeennu way ka xanaajinaysaa iyadoo Ji u sii dhowaata. Geesigeennuna wuxuu ayeeyadii ku leeyahay inaanay isku mashquulin arrinta guurkiisa, kadibna Yaan ayuu la baxaa. Intaas kadib gabadhii dabadhilifka ahayd waxay ayeeyada ku leedahay inay jeceshahay wiilka ay awowga u tahay oo ay khasab tahay inay guursato. Ayeeyaduna waxay u xaqiijinaysaa inaan qof kale guursan doonin. Kadib geesigeennu isagoo murugaysan ayay wiishka wada raacaan, nasiib darrose wuu xumaadaa. Waxaan ognahay in Ji uu ka baqo meelaha xiran, sidaas darteed miyir ayuu beelaa. Yaan waxay ogaataa in korontadu goon tahay oo weli la hagaajinayo. Waxay u soo dhowaanaysaa si ay u miyir celiso, wuxuuna dareemayaa joogitaankeeda, balse onkod ayaa dhacaya isla wakhtigaas oo xoghayuhu albaabka wiishka furayo. Halyeeyadeennu way baabaysaa, xoghayuhuna wuxuu helayaa madaxweynihii oo keligiis ah. Isbitaalka geesigeennu wuxuu xoghayaha u xaqiijinayaa in Yaan ay la jirtay oo ay iyadu badbaadisay, balse xoghayuhu wuxuu leeyahay isagaa badbaadiyey. Markaas ayay Yaan soo gashaa iyadoo caayaysa xoghayaha doonaya inuu xado dadaalkeeda, kuna leh iyadaa madaxweynaha badbaadisay. Dhibaatadu waxay tahay in Ji uu arki karo oo maqli karo, wuxuuna isku dayayaa inuu xoghayaha fahamsiiyo inaysan keligood ahayn oo Yaan ay la jirto, balse xoghayuhu wuxuu leeyahay waa mala awaal oo keliya. Kadib geesigeennu hoos ayuu u degaa, gaarigana wuu fuulaa, Yaanna agtiisa ayay fadhiisataa iyadoo aan qofna arki karin isaga mooyaane. Wuxuu u muuqdaa mid kacsan, wuxuuna xoghayaha weydiinayaa haddii qof uu mar walba gabadh ka fikiro oo ay maskaxdiisa ka bixi weydo waxa ay taasi tahay. Xoghayuhu wuxuu ugu jawaabaa, "Taasi waa jacayl, madax." Laakiin Ji wuxuu leeyahay suurtagal ma aha inuu jeclaaday, isagoo ka sheekaynaya hungurigeeda iyo sida ay markii ugu horraysay u doonaysay xiriir isaga la leh markii ay hotelka qolka qabsatay. Halyeeyadeennu si degdeg ah ayay u fahmaysaa inuu iyada ka hadlayo. Kadib waxay gaaraan shirkadda, Yaanna waxay fadhiisataa miiska iyadoo u malaynaysa inuusan arkin. Markaas ayay timid gabadhii dabadhilifka ahayd oo keeg siisay Ji. Wuxuu ku leeyahay inay baxdo oo aysan mar dambe xafiiskiisa soo gelin. Balse iyadu way ku dhegaysaa isagoo aanba u dulqaadan karin. Halyeeyadeennuna hadalkeeda kama joojiso gabadhaas, waxayna go'aansataa inay baxdo oo isaga keligiis uga tagto. Geesigeennu wuxuu gabadhii ku shubaa biyo wuuna ka raali geliyaa, isagoo madaxa ka xanuunsanaya hadalka labadooda isku mar. Kadib roobkii wuu joogsadaa, Yaanna way ka baxdaa shirkadda. Aabaheedii ayaa daroogeeya oo afduuba. Markay soo toosto walaasheedii xumayd ayaa haddana daroogaysa iyadoo ku leh arooska odayga ahi caawa ayuu kula qaadan doonaa habeenka arooska. Kadib way baxdaa. Yaan waxay ku guulaysataa inay qolka ka baxsato, balse miyir ayay beeshaa. Waxaan ogaanaynaa in geesigeennu isbitaalka keenay. Wuxuu dhakhtarka ka waraysanayaa xaaladeeda, dhakhtarkuna wuxuu leeyahay waxay hore u qabtay xusuus lumis, dhaawacii maanta soo gaarayna wuxuu saamayn ku yeelan karaa. Markay soo toosto ayay si fiican u ogaan doonaan xaaladeeda. Isla wakhtigaas adeegto ayaa wacda Ji oo u sheegta in mudane Shaab Tashaang yimid. Waxaan ogaanaynaa in Tashaang uu yahay wiilka rasmiga ah ee qoyska, islamarkaana doonaya inuu kursiga madaxtinimada kooxda ka qaato Ji. Wuxuu sidoo kale aflagaadeeyaa Ji isagoo silsiladii jaadka ahayd dhulka ku tuuraya kuna jeesjeesaya gabadhii yarayd ee badbaadisay, isagoo leh waxay u badan tahay inay garaacis darteed u dhimatay. Geesigeennu cunaha ayuu qabtaa isagoo leh inuu dili doono haddii uu mar kale magaceeda soo qaado. Kadib ayuu baxaa. Waxaan ka maqalnaa walaalkiis nacaska ah Tashaang in ayeeyada duqda ahi ay noloshiisa amaahatay, isagoo leh wuxuu arki doonaa inta sano ee uu noolaan doono.
Isla wakhtigaas halyeeyadeennu waxay ku riyoonaysaa isla riyadii uu Ji arki jiray, sidaas ayaana ku ogaanaynaa inay iyadu ahayd gabadhii yarayd ee badbaadisay. Kadib way soo toostaa, waxayna agteeda ku aragtaa Mudane Fuu oo u sheegaya in walaasheed aan isku hooyada ahayn ay qaban doonto madaxtinimada shirkadda. Waxay ku leedahay inay khasab tahay inay ka hortagto arrintaas. Mudane Fuu wuxuu ku leeyahay ugu yaraan ha cunto marka hore. Wakhtigaas geesigeennu wuxuu yimaadaa si uu u hubsado xaaladeeda, wuxuuna u keenay cunto, balse markuu arko Fuu agteeda ayuu go'aansadaa inuusan gelin oo uu baxo. Kadib Yaan waxay ka faa'iidaysataa baabaaheeda, waxayna gashaa qolkii walaasheed iyo ninkeedii. Waxay ogaataa inay qariyeen dukumiintiyo ku saabsan xubnaha guddiga maamulka. Waxay sugtaa ilaa ay baxayaan, kadibna way qaadataa si ay u ogaato waxa ku jira. Waxay ogaanaysaa in mashruuca macdanta naxaasta ee badda hoosteeda uu sababay khasaaro dhan 80 milyan. Waxay xogta mashruuca ka soo qaadataa laptopka. Markaas ayay walaasheedii xumayd soo noqotaa oo dareentaa in laptopku kulul yahay, waxayna amar ku bixisaa inaan qofna guriga ka bixin ama soo gelin. Yaan markay soo degto way naxaysaa markay aragto albaabka oo silsilad lagu xiray. Waxay rajaynaysaa inay derbiga ka gudbi karto, balse taas ma dhici doonto. Waxay maqashaa walaasheedii xumayd oo ku dhawaaqaysa abaalmarin $1 milyan ah qofkii qabta tuuggii xogta xaday. Ugu dambayn Yaan meel ay ku dhuumato ma hesho marka laga reebo musqusha ragga. Wakhtigaas geesigeennu ayaa arka isagoo ka badbaadinaya xaaladaas xun. Kadib shirkadda hooyadeed aabaheedii fulayga ahaa wuxuu ku dhawaaqaa in dhaxal sugaha saxda ahi tahay gabadhiisa xumayd Hing. Markaas ayay Yaan soo gashaa iyadoo leh, sidee bay gabadhii naagta labaad dhashay u noqon kartaa dhaxal sugaha shirkaddii hooyaday? Aabaheedii isla weynaa ayaa weydiinaya waxa meesha keenay. Waxay ugu jawaabaysaa inay si gaar ah u timid si ay saamilayda oo dhan ugu sheegto inaan gabadhiisu wax xaq ah ku lahayn dhaxalka shirkaddii hooyadeed. Aabaheed wuu ka xanaaqaa, ninkeedii khiyaanada sameeyeyna wuu ku jeesjeesaa. Walaasheedii dabadhilifka ahayd waxay ku leedahay inay og tahay inay neceb tahay tan iyo markii qoyska laga eriyey, balse aysan habboonayn inay sidaas u dhaqanto kulanka saamilayda. Halyeeyadeennu waxay ku leedahay, weli ma xasuusataa mashruuca macdanta naxaasta ee badda hoosteeda? Gabadhii dabadhilifka ahayd waxay iska dhigaysaa inaanay fahmin waxa ay ka hadlayso. Yaan waxay fashilisaa khasaaraha 80 milyan iyo sida walaasheed aanay mas'uuliyad u lahayn. Ninkii khiyaanada sameeyey wuxuu ku eedaynayaa Yaan inay sumcad dil samaynayso, balse iyadu waxay tusaysaa dukumiintiyadii. Aabaheed iyo saamilaydu way naxaan, walaasheedii xumaydna way burburtaa. Maalintii xigta Yaan waxay tagtaa shirkadda, waxayna la yaabtaa in Fuu noqday ku-xigeenka madaxweynaha. Waxay istaagtaa si ay u soo dhoweyso iyadoo gacmaheeda qalbi ku samaynaysa. Madaxweyne Ji ayaa arka arrintaas wuuna ka hinaasaa. Markay gudaha u gasho si uu ugu saxiixo waraaqo, geesigeennu wuxuu weydiinayaa, kee baa ka qurux badan, aniga mise agaasime Fuu? Gabadhii nacaska ahayd waxay ugu jawaabtaa in Fuu ka dabacsan yahay isaga. Madaxweynaha ayaa mar kale ka jara gunnadeedii, kadibna wuu baxaa. Yaan waxay u baxdaa inay shaqadeeda dhammaystirto, kadibna si degdeg ah ayay u orodaa si ay ula cashayso saaxiibteed Tonj. Tonj waxay ku canaanataa inay nus saac sugaysay. Wakhtigaas ayuu agaasime Fuu yimaadaa isagoo weydiisanaya inay la casheeyaan, waxaana muuqata inuu jeclaaday halyeeyadeenna. Yaan way aqbashaa. Wuxuu u sheegayaa in mashruuceedii ay saamilaydu si wada jir ah u ansixiyeen. Kadib waxay wada raacaan wiishka, balse albaabkii wiishka ayaa furma, waxaana kasoo muuqda madaxweyne Ji. Yaan waxay leedahay, madaxweynaha shirkaddu miyaanu lahayn wiish gaar ah? Laakiin agaasime Fuu wuxuu ku leeyahay, miyaad soo galaysaa mise maya, madax? Sidaas darteed geesigeennu waa ku khasbanaadaa inuu lasoo raaco. Wiishkii dadka ayuu ka buuxsamaa, si kedis ahna Yaan waxay dareemaysaa inuu roob daayo. Way welwelaysaa sababtoo ah waxay ku baabay doontaa dadkaas oo dhan hortooda. Runtii way baabaysaa, mana jiro qof arka marka laga reebo geesigeenna. Markay soo degaan agaasime Fuu wuxuu weydiinayaa halka ay tagtay. Tonj waxay sheegaysaa inay markii horeba baxday sabab degdeg ah darteed. Laakiin Fuu wuxuu xaqiijinayaa inuusan arag iyada oo ka baxaysa wiishka. Madaxweyne Jinna wuxuu leeyahay runtii iyadu gadaashiisa ayay taagnayd oo xitaa ma uusan arkin iyadoo baxaysa, sidii inay hawada ku milantay. Saaxiibteed waxay weydiinaysaa sababta madaxweynuhu ugu mashquulsan yahay Yaan. Waxay sheegaysaa in Yaan ay ku tiri madaxweynuhu quruxdeeda ayuu la dhacay. Geesigeennu wuxuu ugu jawaabaa inay u sheegto saaxiibteed inay madaxweynaha ka been sheegayso, islamarkaana gunnadii sanadkan laga jaray. Kadib halyeeyadeennu waxay go'aansataa inay cabsi geliso sababtoo ah gunnadii ayuu ka jaray. Markay gasho xafiiskiisa waxay ogaanaysaa inuu qandho daran hayo. Sidaas darteed waxay u samaysaa maro qabow oo madaxa la saaro. Markay isku daydo inay jaakadiisa ku daboosho, silsiladii jaadka ahayd ayaa ka dhacaysa. Waxay la yaabaysaa inay aad ugu eg tahay middii iyada lafteedu lahayd. Wakhtigaas geesigeennu qandhada darteed hadal aan kala socon ayuu leeyahay, wuxuuna ku celcelinayaa inuusan doonayn cimriga qoyska Ji inuu dheeraado. Yaan way u naxaysaa, waxayna silsiladeedii ku dartaa tiisii iyadoo leh inay nasiib wacan u keeni doonto. Waxay u rajaynaysaa inuu noolaado 100 sano, waxayna agtiisa joogtaa ilaa hurdo ka qabsato. Subaxdii xigtay madaxweynuhu wuxuu u malaynayaa inuu xoghayuhu ahaa qofkii habeenkii oo dhan ag joogay oo u sameeyey marooyinka qabow, inkastoo uu xasuusanayo inuu Yaan arkay. Wuxuu naftiisa ku leeyahay inay qandhadu mala awaal gelisay, maadaama aysan macquul ahayn inay habeenkii oo dhan agtiisa joogto. Kadib Yaan waxay joogtaa baarkinka, waxayna ku dhacdaa Ji. Markay hindhisto ayuu jaakadiisa siiya si ay u diirimaadsato. Wuxuu markaas la yaabaa markuu arko Fuu oo isaguna jaakadiisa u gelinaya. Geesigeennu gaarigiisa ayuu fuulaa wuuna baxaa. Fuu wuxuu weydiinayaa sababta madaxweynuhu uu xanaaqsan yahay. Yaan waxay ugu jawaabtaa inay u badan tahay hormoonadiisa inay daaleen. Kadib waxay wada socdaan ilaa gurigeeda. Ka hor intaysan gelin Fuu wuxuu si cad ugu sheegaa inuu jecel yahay. Wakhtigaas geesigeennu wuxuu taagan yahay gurigeeda hortiisa wuuna arkayaa.
Yaan waxay ka raali gelisaa Fuu sababtoo ah waxay u aragtaa walaal weyn oo keliya. Fuu wuxuu ku leeyahay inuu jawaabtaas filayay sababtoo ah si fudud ayay madaxweyne Ji u jeceshahay. Halyeeyadeennu way inkiraysaa isagoo leh sidee buu sidaas ugu fikiray. Fuu wuxuu ugu jawaabaa inay suurtagal tahay inaanay garanayn, balse madaxweynuhu aad ayuu u jecel yahay oo arrintaasi si muuqata ayay uga muuqataa. Wuxuu u rajaynayaa farxad, kadibna wuu baxaa. Habeenkii geesigeennu wuxuu u baxaa inuu la caweeyo saaxiibkiis Shiin isagoo khamri cabaya. Wakhtigaas Yaan ayaa soo gasha iyadoo roob ka qoyan, balse qofna ma arko isaga mooyaane. Saaxiibkiis wuxuu dareemayaa inuu si naxariis leh u eegayo dhinaca ay fadhido, wuxuuna weydiinayaa waxa uu eegayo. Geesigeennu hadalkii ayuu isku dhex yaacaa. Kadib saaxiibkiis wuxuu kala hadlayaa guurkiisa gabadhii dabadhilifka ahayd. Ji wuxuu ku leeyahay inuusanba jeclayn. Wakhtigaas Yaan waxay ka shakisaa inuu arki karo. Kadib Ji dibadda ayuu u baxaa, wuuna daahaa. Yaan ayaa dababaxda si ay u ogaato sababta uu daahay. Waxay markaas aragtaa walaasheedii xumayd iyo ninkeedii, sidaas darteed waxay u tagtaa miiskooda oo basbaas ku shubtaa cabitaankooda, waxaana dhacaya wixii aad arkayseen. Ji markuu arko wuxuu dareemayaa inuu waalanayo sababtoo ah meel kasta oo uu tago wuu arkayaa. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu u tago dhakhtar dhimirka ah. Dhakhtarku wuxuu weydiinayaa inuu weli ku riyoodo riyooyinkii xumaa. Geesigeennu wuxuu ugu jawaabaa inuu hadda bilaabay mala awaal uu ku arkayo shaqaale gabadh ah oo shirkadda ka tirsan meel kasta. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay wax dhib ah ma qabo, balse waa inuu guursadaa. Wakhtigaas Ji wuxuu arkaa Yaan oo dhakhtar kale uga sheekaynaysa sida ay u baabado iyo dhammaan kaftamadii ay samaysay iyadoo aan la arki karin. Ji markaas ayuu naftiisa ku qancaa isagoo leh sug oo keliya. Wuxuu go'aansadaa inuu ka aarsado. Maalintii xigtay geesigeennu wuxuu xoghayaha ku amraa inuu shaqaalaha u sheego in madaxweynuhu berri casho guud ugu samayn doono dadaalkooda shaqo ee muddadan. Xoghayuhu wuxuu leeyahay berri cimilo onkod iyo duufaan leh ayaa jiri doonta. Jina wuxuu ugu jawaabaa, waa taas waxa aan doonayo. Cashadii dhexdeeda wuxuu si ula kac ah uga cunayaa cuntooyinka ay jeceshahay isagoo hortooda ka qaadanaya. Markuu arko inay la dhacday muusiga fiolinka ee Fuu, wuxuu qaataa fiolinka oo isagu ciyaaraa. Dadkii oo dhan waxay la yaabaan quruxda tumistiisa. Kadib dibadda ayuu u baxaa, wuxuuna arkaa iyadoo albaabka taagan kana cabsanaysa roobka. Wuxuu agteeda ka agmaraa isagoo iska dhigaya inuusan arkin. Subaxdii xigtay mootadeedii korontada ahayd ayaa waddada ku xumaata. Waxay aragtaa madaxweynaha oo gaarigiisa saaran, sidaas darteed waxay u gacan haadinaysaa inuu shirkadda geeyo, balse wuu iska indha tiraa. Markuu maqlo iyadoo caayaysa ayuu ku soo noqdaa, laakiin way inkiraysaa iyadoo leh qalbi ayay u samaynaysay. Markay shirkadda gaaraan geesigeennu wuxuu ugu yeeraa xafiiskiisa, wuxuuna siiyaa mashruuc ay tahay inay qorto oo Isniinta soo gudbiso. Kadib Yaan waxay go'aansataa inay tagto goobta lagu caweeyo ee Ji iyo saaxiibadiis joogaan. Gabadhii dabadhilifka ahaydna halkaas ayay joogtaa. Waxay ciyaarayaan run mise tijaabo. Markuu doorku gaaro Ji waxay weydiiyaan inuu jiro qirasho uu qof u hayo. Wuxuu istaagaa isagoo u soo socda dhinaca Yaan, kadibna wuu isku duubaa isagoo leh waan ku jeclahay. Gabadhii way naxaysaa iyadoo leh ma isagaa i arka. Agaasime Fuuna wuxuu leeyahay madax hawada miyaad jacayl u qiraysaa? Yaan waxay dareemaysaa kulayl si kedis ah, sidaas darteed way baxdaa. Xoghayuhu wuxuu dareemayaa albaabka oo keligiis furmay, balse geesigeennu wuxuu ku leeyahay inuu u malaynayo inuu ka sakhraamay casiirkii uu cabbay. Kadib Yaan way soo noqotaa, waxayna ogaanaysaa in qof walba baxay, madaxweynihiina keligiis hurdo. Waxay u soo dhowaanaysaa si ay jaakadiisa ugu daboosho, balse wuxuu dhunkadaa gacanteeda oo dhinaciisa u soo jiidaa. Way ka xanaaqdaa, waxayna weydiisaa wuxuu iyada ka doonayo maadaama uu gabadhii kale jeclaa. Wuxuu weydiinayaa inay ilowday qirashadii jacayl ee uu ciyaarta ku sameeyey iyo in kale. Halyeeyadeennu aad ayay ula yaabaysaa sababtoo ah wakhtigaas way baabaday. Markay Yaan gurigeeda ku noqoto ma seexan karto fikirka badan awgiis. Waxay isleedahay sidee buu ii arkaa markaan baabo? Maxaase isaga keliya uga dhigay qofka i arki kara? Markay madax xanuun ka qaado fikirka badan ayay go'aansataa inay xoogaa seexato. Subaxdii xigtay waxay ku soo toostaa codka taleefanka, waxaana wacaysa saaxiibteed Tonj oo ka codsanaysa inay kafee kula kulanto sababtoo ah waxay rabtaa inay u sheegto arrin aad muhiim u ah. Yaan way labisataa, kadibna si degdeg ah ayay ugu tagtaa. Waxay ku leedahay waa maxay arrinta muhiimka ahi? Tonj waxay tusaysaa sawiro gacanka ay xidhan tahay ah, sawiradaasna waxay ka soo qaaday buug ka hadlaya siraha awoodaha dabiiciga ah ee qarsoon. Waxay u sheegaysaa in gacankan laga sameeyey dhagax cirka ka soo dhacay, islamarkaana astaamaha dhagaxaas awgood jidhka qofka si ku meel gaar ah isu beddelo ama xaalado gaar ah ku dhaco. Halyeeyadeennu waxay weydiinaysaa ma waxaad ka wadaa isu dheelitirka goobta magnetiga? Tonj waxay ugu jawaabaysaa haa sax. Waxayna u sheegaysaa in tani tahay sababta ay u baabado marka onkod iyo duufaan yimaadaan. Waxay sidoo kale u sheegaysaa in awoodda magnetiga ee gacanka ka dhammaan doonto 6 bilood gudahood. Yaan waxay ku leedahay inay bil keliya isticmaashay. Kadib waxay aadaysaa shirkadda iyadoo ka xishoonaysa inay Ji la kulanto, gaar ahaan wixii dhex maray habeenkii hore. Si kedis ah shaqaale kale ayaa faylal siinaysa iyadoo ka codsanaysa inay u geyso madaxweyne Ji maadaama ay degdeg u baxayso. Sidaas darteed Yaan ayaa qasban inay faylasha qaado oo xafiiska madaxweynaha geyso, inkastoo aysan diyaar u ahayn inay la kulanto. Waxay gudaha ugu gashaa si xoog leh iyadoo leh inay saxiixiisa u baahan tahay isla markiiba. Geesigeennu wuxuu istaagaa agteeda isagoo leh run ahaan damiir ma leedahay? Wuxuu weydiinayaa inay ilowday wixii dhex maray habeenkii hore. Halyeeyadeennu waxay iska dhigaysaa qof mashquulsan oo leh shaqo ayay lahayd oo hadda bixi lahayd, laakiin wuxuu qabtaa gacanteeda wuuna isku duubaa. Aad ayay u baqaysaa sababtoo ah shaqaaluhu way arki karaan. Waxay isleedahay waxa uu samaynayaa ma habboona iyadoo ay xafiiska joogaan. Balse wiilka sharka badan wuxuu u soo bandhigayaa inay xiriirkooda si rasmi ah uga dhigaan mid qof walba og yahay.
Wakhtigaas ayay shaqaale dumar ahi soo gashaa oo aragta iyaga, wayna xishootaa iyadoo leh ha sii wataan sidii iyadoo waxba arkin, kadibna islamarkiiba way baxdaa. Ji wuxuu ku leeyahay gacalisadiisa inay sumcaddiisa burburisay, sidaas darteed ay tahay inay mas-uuliyadda qaado. Yaan way aqbashaa inay xiriirkooda dadka u shaaciyaan. Wuxuu u soo dhowaadaa, waxaana dhex mara taataabasho kale. Waxaana arka ayeeyadii xumayd iyo gabadhii dabadhilifka ahayd. Waxaan ogaanaynaa in ayeeyadu hore xafiiska u timid markii Ji xanuunsanaa, halkaas oo ay ka qaadatay silsiladii jaadka ahayd ee Yaan. Kadib geesigeennu wuxuu xoghayaha ka ogaadaa in walaalkiis Tashaang iyo nin la yidhaahdo Shuu ay codsadeen mashruuca dib u dhiska magaalada qadiimiga ah. Wuxuu amraa in shirkadda Shuu lagu guulaysiiyo mashruuca si walaalkiis dabin loogu rido, maadaama mashruucu u baahan doono lacag aad u badan. Kadib Ji iyo gacalisadiisu waxay ku heshiiyaan inay casho ku kulmaan. Geesigeennu wuxuu diyaarsadaa faraanti si uu si rasmi ah ugu guurdo. Laakiin gabadhii dabadhilifka ahayd ayaa ku qabata baarkinka isagoo gaarigiisa u socda, waxayna xidhan tahay silsiladii jaadka ahayd ee Yaan. Dabcan Ji wuxuu u maleeyaa inay tahay gabadhii yarayd ee badbaadisay markii ay yaraayeen. Wakhtigaas qof ayaa isku dayaya inuu mindi ku dhufto Ji. Gabadhii dabadhilifka ahayd ayaa ka celisa oo dhaawaca isaga u qaadata. Halyeeyadeennuna habeenkii oo dhan ayay sugaysaa, balse Ji wuxuu la joogaa gabadhaas isbitaalka. Gabadhii dabadhilifka ahayd waxay taleefankiisa ka soo wacdaa Yaan iyadoo ku leh Ji habeenkii oo dhan iyada ayuu la joogay. Waxay kula talinaysaa inay qaadato $1 milyan oo ka fogaato isaga ka hor inta uusan isagu ka tegin. Halyeeyadeennu aad ayay uga gubataa, waxayna ku leedahay Ji weligiis ma jeclaan doono iyada. Gabadhii dabadhilifka ahayd ayaa taleefanka jarta, kadibna tirtirta wicitaankii diiwaanka. Wakhtigaas Ji ayaa ka soo laabanaya musqusha, Yaanna sidoo kale way timaadaa. Gabadhii dabadhilifka ahayd ayaa aragta, sidaas darteed Ji ayay isku dhejisaa. Halyeeyadeennu way murugootaa, kadibna way baxdaa. Kadib Ji wuxuu ogaadaa in silsiladu aysan lahayn gabadhaas markii ay iska tuurto. Wuxuu ku leeyahay, "Sidee ayaad u tuuraysaa silsiladii hooyaday?" Gabadhii dabadhilifka ahayd waxay ugu jawaabaysaa in ayeeyadiis ku tiri inay xirato si uu si dhaqso leh u guursado. Waxay sidoo kale u sheegaysaa inay Yaan wacday iyo inay isbitaalka timid iyadoo aragtay iyada oo Ji isku dhejinaysa. Kadib geesigeennu wuxuu u tagaa gacalisadiisa si uu uga raaligeliyo. Wuxuu qaadaa iyadoo sakhraansan si uu guriga ugu celiyo. Markay soo toosto wuxuu u geliyaa faraantigii guurka, wuxuuna u ballanqaadaa inuusan mar dambe la hadli doonin gabadhii dabadhilifka ahayd. Subaxdii xigtay ayeeyada iyo gabadhii dabadhilifka ahayd waxay Yaan ku eedeeyaan inay sirta mashruuca shirkadda faafisay, balse gacaliyaheedu wuu difaacaa. Halyeeyadeennu waxay ka codsataa 3 maalmood oo wakhti ah si ay u caddayso inay waxba galabsan tahay. Runtii waxay ogaanaysaa in gabadhii dabadhilifka ahayd iyo Tashaang oo ah walaalka Ji ay arrintaas ka dambeeyeen. Markay xafiiska ka baxdo ayay wacdaa gacaliyaheeda, laakiin walaalkeedii xumaa ayaa afduuba. Dagaal ayaa dhex mara, gacalisadiisuna waxay isaga u qaadataa jug, waxayna miyir beeshaa. Wakhtigaas booliska ayaa yimaada oo qabta dambiilayaashii. Halyeeyadeennuna isbitaalka ayay tagaan. Isla wakhtigaas Yaan waxay dib u xasuusataa xusuusteedii, waxayna garanaysaa inay iyadu ahayd gabadhii yarayd ee Ji badbaadisay markii ay carruurta ahaayeen. Jina xaqiiqadaas ayuu ogaadaa, wuxuuna u ballanqaadaa inuu nolosha oo dhan garabkeeda joogi doono. Maalintii xigtay wuxuu u soo qaadaa ubax, wuxuuna jilba joogsadaa isagoo si rasmi ah uga codsanaya guur. Dabcan halyeeyadeennu way aqbashaa. Halkaas ayay ku dhammaanayaan dhacdooyinka sheekadeenna maanta.